Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacaya mudaharaadkii ugu ballaarnaa oo abid ay qabanayaan reer Gaalkacyood, kaas oo ay kaga hadlayaan xuquuqdooda. Haddaba xuquuqda ka maqan magaalada Gaalkacyo ma tahay mid jirta, mase tahay xilligii ay u doodi lahayn xuquuqdooda? Xuquuqdaasu yay kaga maqan tahay? Ma Puntland ayay kaga maqan tahay, mise dowladda federaalka ah, mise waa xuquuq aan jirin oo iyagu ay ismoodsiiyeen inay ka maqan tahay? Muuqaalka ayaad ku maqli doontaa. Waxaa kale oo barnaamijka ka mid ah wadaniyadda, dowlad iyo waxqabadkeeda, siyaasiyiinta Soomaalida iyo ujeedka ay ka leeyihiin Soomaaliya, iyo dowlad noocee ah ayay u baahan tahay Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like-na saadhid, siina share garaysid si uu meel fog u gaaro. Haddii aan ka hadlayno arrimo qabyaaladeed ama haddii aanu qof garbaashayno, waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkan aad daawan lahayd, aadna sii share garayn lahayd. Laakiin haddii laga hadlayo arrimaha wadaniyadda, waxaa moodaa inaa arrimaha baal marsan tahay. Sidaa darteed mar labaad waxaan kugu celinaynaa inaad muuqaalka like-na saadhid, siina share garaysid. Soo dhawaada. Magaalada Gaalkacyo ayaan ku horeynayaa. Waxay u doodaysaa xuquuqdeeda kadib sanado badan oo magaaladaas ay dagaallo sokeeye iyo arrimo qabyaaladeed iyo mataqaanaa dib u dhac badni uu ku yimi, kadib sanado badan oo magaalada ay ka talinayeen laba maamul oo la kala yidhaahdo Puntland iyo Galmudug. Hadda waqooyiga magaalada Gaalkacyo waa ay kaceen, waxayna u doodayeen xuquuqdooda. Waa hagaag. Maxaa kalifay inay Gaalkacyo xuquuqdeeda u doodayso maanta oo ay taariikhdu tahay 2025? Waxaa la odhan karaa waa arrin xusid mudan, waana arrin bogaadin mudan. Maxaa sababay in Gaalkacyo xuquuqdeeda u doodo? Gaalkacyo waxaa ka da'ay roobab aada u badan, kuwaas oo daadad badni ay kusoo fateen, isla markaana magaaladu ay dhiiqa noqotay. Haddaba waxaan tusaale usoo qaadanaynaa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne sanadkiiba laba jeer waxaa kusoo fataha webiga, isla markaana wuxuu dhibaato weyn u geystaan biyahaas webiga kasoo fatahay suuqyada caalamiga ah ee magaaladaas, hadday ahaan lahayd ganacsato, dadka danyarta ah ee magaaladaasi ku dhaqan, iyagoo guryo badanna dumiya, dhaqaalo badanna difeeto weyn u geysta. Sida oo kale magaalada la yidhaahdo Jawhar webigaa kusoo fatahaa, dhibaato taa ka weynna waa u geystaan. Labadaa magaalo iyo weliba markaa Muqdisho lagu daro oo daadadku naafeeyaan, cidna uma cawdaan, mana mudaharaadaan, mana yidhaahdaan xuquuq baa naga maqan, mana yidhaahdaan dad mataqaanaa wax nagaga maqan yihiin, mana yidhaahdaan magaalooyinkan waxa laga qabto. Maxaa sababaya in Gaalkacyo ay noqoto iyadu hormuudka ugu horeeya kuwaas oo xuquuqdooda u istaagay? Waxaa la odhan karaa waxa ay isleeyihiin cid baa xuquuqdiinu ku maqan tahay. Laakiin waxaan u sheegayaa, horta waa arrimo wadaninimo. Haddii aad arrimaha wadaniyadda wax ka fahamsan tahay oo intaa in la eg oo wadaniyada ay kugu jirto ama daljacayl ah, muuqaalkan dhegayso, dhammaysona. Haddii aad tahay qabyaaladayste jecel qof asagu aan dan ugu jirin oo qaba xanuunka la yidhahdo Eagle syndrome, Soomaalidu waxay qabaan baa la yidhahdo xanuun la yidhahdo Eagle syndrome. Xanuunkaas waxa weeye qofku waxa uu jeclaadaa dadka dhibaateeya oo dhibaatada u geysta, qofka lugooya, qofka hoogya baa ku sameeya, qofka dhaca ayuu xanuunkaa qofka qabaa jeclaadaa. Wuxuuna nabcaadaa qofka dantiisa ka hadlaya oo mataqaana uu arkaa si kale. Xanuun waaliya weeye xanuunkaas, waa xanuun khatar ah. Marka arrintan arrin wadaniyadeed weeye, waa arrin loo baahnaa maanta in Gaalkacayo uu kacdoonkaas ka dhaco. Waxaan reer Gaalkacyood ugu baaqahayaa ay reer Mudug oo dhan in ay u istaagaan xuquuqda ka maqan. Xuquuqdaasi yay kaga maqan tahay weeye. Marka waxaan idinla socodsiinayaa, Soomaali oo dhan buu khuseeyaa muuqaalkaan. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo dantiinna iyo dalka danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya, ma jiro. Sidaa darteed haddii aad u cabato qof adiga mataqaanaa aan dantaada haba u yaraatee wuxuun aan ka qabanayn, waa kugu gunnimo, waana mataqaanaa wakti kaa lumay, waana wakti mataqaanaa adiga dib kugu soo noqon doona. Isla markaana ma aadan abbaarin meeshii ay ahayd xuquuqdaadu mataqaanaa aad ka heli lahayd, ma aadan abbaarin, laakiin isku day fiican baa samaysa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma aha kuwo u shaqeeya dadkooda shacabka ah iyo dalkooda, waa kuwo iyagu u shaqaysta Jeebkooda iyo meeshii ayagu akoon ay lacag ku shuban lahaayeen. Sidaas darteed, reer Gaalkacyood iyo Soomaali oo dhan waxaa la gudboon maanta inay kacaan oo halgan ay muujiyaan, halgankaas oo ah mid iyagu ay wax kaga bedeli karaan qiyamka Soomaalinimo iyo sida Soomaalidu maanta u dhibaataysan tahay iyo dalka Soomaaliyeed sida uu mataqaanaa u dayacan yahay. Waxaa laga filayaa inay Soomaali oo dhan ay qaataan mawduuca iyo go'aanka ay reer Gaalkacyood qaateen. Reer Gaalkacyoodu ama Soomaali weyney, Soomaali weyney, maanta meel aanu jirin horumarkiinu ayaa ka raadinaysaa. Qofku inuu han hoose ku qanco oo aan macno lahayn oo mataqaanaa meel yar wax laga soo abaabulana aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Soomaaliya horumar kama dhacayo inta ay joogaan dad noocaan ah. Dadka maxaa ka mid ah? Siyaasi jeebkiisa u shaqaysta iyo calooshiisa. Inta ay Soomaaliya leedahay toddoba maamul goboleed oo mid waliba uu wasiiro, barasaabyo, agaasimayaal, mataqaanaa taliyayaal iyo xukuumad gaara uu yahay, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Idinkuna aa ku daba feeshantihiin oo aad leedihiin annaga madaxweynaha iyagu hebel hebel wey, ma gaarayso Soomaaliya dowladda. Halkan waxaan ku hayaa Soomaaliya waa toddoba maamul goboleed. Toddobada maamul goboleed, yani meesha uu dhaqaalahiinu ku maqan yahay maan rabaa inaan idin sheego. Dhaqaalihiinu xaggee ku maqan yahay? Hal xisaab yar oo calculation baan idin tusayaa. Muuqaalkan ilmada reyaal sii shargaraya, Soomaali weyna gaarsiiya. Soomaaliya waa toddoba maamul goboleed. Intaynaan uba gudbin madaxda sare waxa ay xadaan iyo waxay dhacaan, toddobada maamul goboleed waxa weeye waxay haystaan min 70 xildhibaan. Waa marka dowladda federaalka laga saaro, min 70 xildhibaan. Xildhibaanka ugu yar wuxuu qaataa $2,000. Marka markii laysku daro 70 xildhibaan times toddoba maamul goboleed waa 490 xildhibaan. 490 xildhibaan marka lagu dhufto calaa xildhibaan $2,000 buu qaataa, waa markuu ugu yaryahay. Marka lagu dhufto waa $980,000, waa milyan. Okay, toddobada maamul goboleed waxa ay haystaan min 20 wasiir iyo 20 wasiir ku-xigeen. Marka lagu dhufto 20-ka wasiir, waxa weeye oo midkii uu qaato $3,000, waa $450,000. Toddobada maamul goboleed waxa ay haystaan 20 wasiir ku-xigeen, min $2,000 ayay qaataan. Iyaduna xisaabtaas waxay soo noqonaysaa milyan. Halkaa maxaa ku haystaan? 2 milyan. Waa calaa bil 2 milyan oo dollar ba halkaa ku baxdaa. Waxaa jira 10,000 oo shaqaale ah oo calaa qof uu qaato, calculation markii lasoo yaryaro iyo average la sameeyo, waxaa jira 10,000 oo shaqaale ah oo aan waxba Soomaaliya u qaban. Waxba ma qabtaan, guryahooday joogaan, waa iska mataqaanaa ladan yihiin, mushaharun bay iska qaataan. 10-kaa kun oo shaqaalaha ah, averageka marka celcelis laysku sameeyo, $1,000 bay qaataan calaa qof. Calaa qof wuxuu qaataa $1,000. Sidaa darteed waa 10 milyan oo dollar. 10 milyan oo dollar waxaa ku dartaa labadii milyan oo hore, 12 milyan oo dollar calaa bil. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya lacagta intaa laga bay qaataan, waxna idinma qabtaan. Haddaba kuma jirto lacagta ay dhacayaan siyaasiyiinta waaweyn, kuwa akoomada lagu shubanayo, kuwa mataqaanaa Soomaali aan mataqaanaa lagu marar habaaminayo, kuwa diyaaradaha lagu karinayo, iyaga layskaga horkeenayo, kuwa loo adeegsanayo arrimaha siyaasadda ee mataqaanaa iyaga si Soomaaliya loo ay u walaaqanto. Waxaasoo dhami kuma jiraan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dhowr waxyaabood in la weeraro. Awoodda dadka shacabka ah ee ballaaran ee intaa leeg haddii ay kacaan, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Laakiin waa markay ka soo xorowdaan qabyaaladda, ninjeclaysiga, musuq maasaqa, hebel baa eexda mataqaana, hebel soo shaxaadka, aniga nin reerkaygaabaa madaxweyne ah waan taageersanahay. Waxyaabahaas o dhan markay ka soo xorowdaan ayaa qorshaha aan fulin karaysaa. In laga xoreeyo Soomaaliya argagixisada waa number one. In laga xoreeyo tuugadan iyo mataqaanaa shabakadan Soomaaliya ku habsatay ee dowladda sheegta ee aan waxba u qabanayna waa qodob. Soomaaliya waa ay haysataa maanta ciddii xukumi lahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa u midoobaan, samaystaan organisationno isku xidhan, ay samaystaan shabakad Soomaaliya wax ka bedeli kartaa.
War ilma adeerayaalo, waxba yaan maanta Puntland lagu canaanan waddooyin ha noo samayso. Puntland waa heer maamul dowlad goboleed ah oo hoose weeye. Wadda itaal ay ku samayso ma haysto. Dhaqaalihii yaraa ee lasoo ururiyey waxna waa la musuq maasuqay, waxna amniga iyo meelahaasaa lagu wareejiyaa. Waa hagaag. Waddooyinka Soomaaliya waa wada go-an yihiin. Kismaayo ilaa Muqdisho waa go-an tahay, wadama la maro male, dadku diyaaraday raacaan. Beledweyne ilaa iyo Muqdisho dadku diyaaraday raacaan. Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne dadku mataqaanaa waddadu waa go-an tahay, waddo la maraa ma jirto. Infrastructurekii dhaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed isu socodkeeda sahlayay meesha waa ka baxay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idin sheego dowladda maanta loo baahan yahay maxay tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad taya leh, laakiin aan tiro badnayn. Xildhibaanadan 500 oo qofa oo Xamar jooga oo dhowrka malyan oo doolar qaataa, maxay dadka u qabtaa? Waxba intuna uma qabtaa, iyagaa shaqaystaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad xildhibaanadeeda oo dhan ayan ka badnay 150, aan lahayn maamul goboleedyo, aan lahayn 4.5, aan lahayn nin jeclaysi, aan lahayn musuq maasuqaysti, aan lahayn waxaan la yidhaahdo federalism aan lahayn bay u baahan tahay. Haddii aad rabtaan inaad wax qabsataan oo Soomaaliyay aad ka xorowdaan dulinimada iyo mataqaanaa sida aad u baabasantihiin burburka, haddaad rabtaan inaad ka xorowdaan, waa in aad ka tanaasushaan oo aad ka xorowdaan waxa la yidhaahdo maamul goboleed iyo anigu maamul goboleed baana. Waxba horumar kuma gaaraysaan. Kuwii ugu tugtugta roonaa ee maanta ugu dhaqaalaha roonaa waa Puntland, waa kuwa mudaharaadu qiilinayo le waxba ma hayno. Kuwan kale waa magacuyaallo, iyagu baranoona sugiyo, waxba meesha kuma hayaan. Sidaa awgeed maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad daacad ah oo aan ahayn kuwaan siyaasadda ku jira maanta. Kuwaan siyaasadda ku jira maanta waxaad ogeydeen in shalay ay ka degayeen niman ra-iisul wasaarayaal ahaan jiray oo lagu leeyahay saamiileyda siyaasadda lagu leeyahay. War ninkii maalin wax dhaca ee maalin wax musuqmaasuqa ee maalin kurti ku fariisa saamiley siyaasadeed buu noqonaya. Soomaaliya xuquuq ku yeelanaya. Tuugiibaa Soomaaliya xuquuq ku leh. Soomaaliya waxa xuquuq ku leh kii burburinayey. Soomaaliya waxa xuquuq ka leh oo muctarifka ah ninkii mataqaanaa Soomaaliya shacabka Soomaaliya dhulka la simay. Yaa saa ka dhigay? Innagaa ka dhignay oo saa ka dhigay, heerkaa innagaa gaarsiinay, innagaa bumbooninay. Maanta tuugada yaa siyaasi ugu jira reer hebel dowladda marka la yidhaahdo, waxaa niyadaada kusoo dhacaya qof adiga dowladda kugu jira, laakiin weligaana aadan arag, waxna aan kuu qaban. Waxaa niyadaada kusoo dhacaya mid Soomaalidu ay wada habaaraan. Waxaa niyadaada kusoo dhacaya mid asagoo ka shaqaystay, horumarna ka gaaray, magacna ku yeeshay dhaqaalihii iyo wixii Soomaalidu ay soo ururisay ee loogu talagalay in Soomaali weyn dalka Soomaliya wax loogu qabto. War xildhibaanada ku dalxiisaya fiiri, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaadan waqti badan u hayn, waayo arrimaha wadaniyadda iyo arrimaha dalku kuguma socdaan. War xildhibaanada ku dalxiisaya oo ku mataqaanaa baashaalaya dhaqaalihii idinka leedinka soo qaaday, wasiirada ku damaashaadaya ee mataqaanaa dhaqaalihiinna iyo lacagtiinna, madaxda dowladda sheegata ee ku cayaaraysa, musuqmaasuqaysa, say doonto ka yeelaysa dhaqaalihii idinka laydinka soo qaaday, argagixisada baadda idinka qaadaysa, haddii aad dad tihiin oo aad shacab Soomaaliyeed tihiin oo ay wadaniyad iyo Soomaalinimo idinku jirto, waad u midoobi lahaydeen, laakiin u midoobi maysaan. Xanuun baa idin haya. Xanuunkaasuna maaha midaan idinka daweyn karo, mid aan idinka daweyn karo maaha. Waa mid Ilaahay subxaanahu watacaalaha uu idinka daweyn karo, laakiin weligiin inaydan ka dawoobin baan u malanaya. Waana qabyaaladii qurun. Maanta hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan waa kii xunka ahaayo Majeerteeno halkaa naf buu ka raadinaya. War anagu siyaasi nooma shaqeeyo, lacagna kama qaato, mataqaana ummadda Soomaaliyeedna waa isku kay mid. Mararka qaar inaan gubaabiyo oo reer hebelow saa iyo saa iyo saa samay idhaahdo waa wax dhici karaa, laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartay, Soomaaliyey, ama mudaharaada ama ha mudaharaadina, wax idiin soo kordhaya iyo wax horumar idiin soo kordhaya ma jiraan.
Inta aad halkaa ka bugtaan oo aad qabyaaladii qurunka la jiiftaan, inta aa maamul xuna intaad samaysateen, reer walba intuu maamul samaystay uu yihi annagu maamul hebel baan nahay, inta dowladnimadii Soomaaliyeed laga dhigtay mashruuc dad gaari ka qadeeyaan, oo adigu ninka aa soo dirsatay uu noqdo mid asagu meesha ka qadeeyaan, laakiin adna aa ku faanto, deegaankaagiina uu yahay bilaa waxbarasho, bilaa horumar, bilaa mataqaanaa koronto, bilaa biyo, bilaa aqoon, bilaa waxba aad tahay. Sida aynu anagu u fakero caalamku uma fakero. Waxa aynu inagu nolosha u naqaano caalamku nolol kama aha. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaali maanta waxay u baahan tahay in laba saddex waxyaabood in laga xoreeyo. Qabyaaladda waa kow, argagixisada waa labo, federalismkan iyo 4.5 kan iyo waxaan Soomaaliya wareershay ee lagu wareershay, saddexdaa in laga xoreeyo u baahan tahay. Waxaana ka xoreyn kara dadka dhalinyarada ah ee Soomaalida ah. Waxaana caqilka muuqaalkan sii sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.